Sheekh Mustafa wuxuu ahaa raggii xabsiga u galay ee ay fikraddaa qaldan ay ka dhaqaaqi weyday. Waqtiguna uu ku gaabnaa oo casar gaalo ayaa warqaddii yaray dabayl kala tagtay. Maalintii oo dhan buu daba cararayay warqaddii yaray. Waxaana u soo taagnay iyadoo safafka salaada wiil tima madoobe aanu salaada tukan jirin oo inanka salaada tukada aan la salaami jirin. Iskuullada markaanu tagno, war naga maydhoon jiro, waxay futada maydmaydhaa, lama salaami jirin salaad tukado. Heerkaasay diintu taagnayd. Illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku soo dhoweynayaa uun sheekheena qiimaha badan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, xafidahu llahu waracaah. Sheekh Mustafa intaan aqaanay taariikhda sheekha waxaan isbaranay 76-kii. Taariikhdu markaa isagoo arday ka ah iskuulkii farsamada gacanta ee Burco ayaanu isbaranay. Sheekh Ismaaciil, Sheekh Mustafa haddii uu taariikhdii iyo halgankii dacwadeed ee uu diinta u soo maray keliya hadduu muxaadaro inooga dhigo, da'yartaa wadatimaha madow taariikhda u noqon lahayd ay ku daydaan oo ay ku cibro qaataan. Mawjadaha uu hormoodka ka ahaa inuu difaaco Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, raggii ugu horreeyey ee dareemay fikraddii shuuciga ahayd ee Ruushku uu waday ee alladiidka ahayd. Fikrad baa jirtay shuuciyad weynaa, intani hor fadhida badankoodu ma garanayaan. Nidaam dhan oo dowladdii waqtigaa talinaysa ay qaadatay oo qaacidadeena waxay: laa ilaaha huwa alwujuudu laa ilaah, wax ilaah la yidhaahdo ma jiro, baa xukuumadda waddanka u talisa ay hormood ka ahayd. Sheekh Mustafa wuxuu ahaa raggii xabsiga u galay ee ay fikraddaa qaldan ay ka dhaqaaqi weyday. Dad badan baa Ilaahay sababtiisa iyo raggii garabkiisa ahaa fikraddii qalloocday Ilaahay kaga badbaadiyey. Sheekh Mustafa waqtigaan ka warramayo 76-kii, 77-kii, da'yar baanu ahayn. Waxaa jiri jirtay in la odhan jiray ruux 40 jir ka yara tafsiir ma akriyi karo, wuu waalanaya hadduu tafsiirka akriyo. Derbiga noocaas raggii diiba dumiyeybo. Waxaan xasuustaa Sheekh Mustafa oo arday secondary oo tafsiirka akriya oo la yidhi hablaha tafsiirka usoo dhig, oo xaashiya oo kitaabka Jalaaleynka la yidhaahdo, kitaabka furan buu ahaa, horba xaashibaa laga bixi jiray. Waqtiguna uu ku gaabnaa oo casar gaalo ayaa warqadii yaray dabayl kala tagtay. Maalintii oo dhan buu daba cararayay warqadii yaray. Inta jeer uu xabsiga u galay diinta islaamka laa xasra walaa cadda. Ilaa iyo maanta uu da-daa yahay wuxuu u taagan yahay difaaca diintiisa. Jazaahu allahu khayra. Waxaan dareemayaa oo Ilaahay uga baryayaa sida Ilaahay qubuurka arlada ugu soo dejiyey ee uu jacaylka Ilaahay qubuusha qalbiyada muslimiinta ee arlada Ilaahay uu ugu geliyey, in sheekha insha allahu tacaala xagga samada iyo carshigana laga jeclaado baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Anigu kolley silsilada muxaadaraadka waa ku jiraa. Waxaa keliya oon xiiseeyey inaan sheekha aan ku soo dhaweeyo, maadaama xaafadaydii maanta waktiga uuna siiyey uu noo soo huray. Waxaan leenahay sheekh, xaafaddu way ku jeceshahay, waxaa soo da'yar ayaa maanta ku hor fadhida. Waxaana u soo taagnay iyadoo safafka salaada wiil tima madoobe aanu salaada tukan jirin oo inanka salaada tukada aan la salaami jirin. Iskuullada markaanu tagno, war naga maydhoon jiro, waxay futada maydmaydhaa, lama salaami jirin salaad tukado. Heerkaasay diintu taagnayd. Maantana waa idinka arkaya nin ciraliga uu ku yeeryahay oo masaajidka fadhiya. Rajo fiican baa muuqata. Sheekha waxaan leeyahay kusoo dhawo xaafadaada, kusoo dhawo da'yartaada iyo xaafadda haddii aan la yidhaahdo Koodbuur. Aad iyo aad baan kuu jecelahay. Jazaakum allahu khayran. Iyo Mawduuca aad ka hadli doonto oo Mustafa idiin sheegi doono, waxaan jeedaa haddii aan la idhaahdo uu idiin sheegi doonaa Xamse.